Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Qodobada xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: xaggee ayaa loo kaxeynayaa maroodiga tirada badan ee saraakiisha Kenya ay ka bixiyeen xerooyinkii uu ku xareysnaa? Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika oo baaraya in halista la geliyay ciyaartoyda xulka qaranka ee dalka Nigeria. Qofkii ugu horreeyey oo u geeriyooda xanuunka furuqa daanyeerka gudaha dalka Kenya. Iyo sidoo kale, waa maxay sababta madaxweynaha dalka Maraykanka uusan u imaan ilaa intii la doortay waddan ka mid ah qaaradda Afrika? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan Qubanaha Qaaradda Afrika ee u diyaar garooba, insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.
Waagaakee daawadayaal, aan ku bilownay barnaamijkeena Qubanaha Qaaradda Afrika. Dowladda Kenya ayaa waxay go'aansatay in 50 maroodi ay u rarto beerta qaranka ee Aberdare, taasi oo bixisay awood badan oo hoy ah. Kooxdan ayaa ka kooban 100 khabiira dhanka xayawaanaadka duurjoogta ah, waxa ayna adeegsanayaan gawaari xamuul ah iyo weliba helikobtaro iyo diyaarado si ay u daabulaan xoolaha maroodiga, gaar ahaan si loo badbaadiyo oo loo ilaasho qaybaha uu ka kooban yahay qoyska maroodiga oo ah mid kasii dabargo-aya caalamka. Seeraha qaranka dalka Kenya iyo sidoo kale seeraha kale ee ugu weyn qaaradda Africa ayaa ah dalka Kenya, oo ay hoy nool yihiin noocyo kala duwan oo jaadadka maroodiga ah, kuwaasi oo u badan kuwa duurjoog ah, kuwaasi oo soo boqdo malaayiin qof sanad walba, taas oo ka dhigayso waddan ka mid ah meelaha loo dalxiis tago marka laga hadlayo qaaradda Afrika. Kenya ayaa soo gelaysa waddanka labaad ama saddexaad ee ugu dalxiiska badan dhanka maroodiga loogu yimaado, maadaama Kenya ay caan ku tahay in duurjoogta maroodiga. Isniintii, wasiirka dalxiiska ee dalkaasi Kenya ayaa waxay kormeertay wareejinta shan maroodi oo loo wareejinayo beerta ballaaran ee Aberdare National Park, oo ah seeraha ugu weyn ee Kenya oo ku taala bartamaha Kenya. 50 maroodi ah ayaa lagu wadaa in loo raro, laakiin taariikhda lama sheegin xilliga la rarayo maroodigaasi tirada badana. Waxaa la tilmaamay sidoo kale agaasimaha guud ee duurjoogta dalkaasi Kenya ayaa waxa uu tilmaamay in tirada xaddhaafka ah ee maroodiga ee muujinayso guulaha laga gaaray dadaalada ilaalinta, dhowrista iyo sidoo kale in laga ilaaliyo in aan la ugaarsan maroodiga oo la badbaadiyo naftooda. Waxaa la arkayay gawaari iyo sidoo kale diyaarado helicopter ah oo lagu rarayo maroodiga si loo badbaadiyo, kuwaasi oo laga keenayo kaymaha iyo meelaha kale ay ku nool yihiin si loo geeyo meel ay ku bed qabaan. Mashruucan ayaa waxaa ku baxaya lacag gaarayso 12 milyan oo shilinka Kenya ah oo u dhiganta 93,000 oo dollar, sida ay sheegtay wakaaladda duurjoogta ee dalka Kenya. Xaqiiqada waxaa la tilmaamay inay tahay arrinta ugu weyn ee hadda la doonayo in lagu badbaadiyo maroodigana. Waxaa la sheegay in seeraha ugu weyn ee Kenya ay ku nool yihiin duurjoogta uu ka mid yahay nooca maroodiga oo adduunka kasii dabargo-ayo, inay hoy u noqon karto noocyo kala duwan oo duurjoog ah, waxayna soo jiidan kartaa, la yidhi, malaayiin qof oo sanadkiiba usoo dalxiis tagaya halkaas. Ismarkaana in la badbaadiyo maroodiga ayaa qeyb libaax leh ka qaadanaysa, la yidhi, in deegaanka iyo sidoo kale in la ilaaliyo inuu maroodiga uusan ka dabargo-in dalka Kenya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo idinkaga imaanayo telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana qodobka xiga ee barnaamijkeena. Xiriirka kubadda cagta ee Afrika ayaa waxa ay baaritaano ay ku sameynayaan sababta loo dayacay ciyaartoyda xulka qaranka ee dalka Nigeria. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee CAF loo soo gaabiyo ayaa baaritaan waxa uu ku bilaabay dhacdadii fadeexadda iyo halista isku darsatay ee Asiibtay xulka qaranka dalka Nigeria oo ay kala kulmeen dhigooda dalka Libiya oo kulan isreebreeb ah oo ay ku wada ballansanaayeen inay ku wada dheelaan. Balse waxaa la sheegay arrintan ayaa ciyaartooyda xulka Nigeria markii ay u safreen dalka Libiya laga dejiyay garoon diyaaradeed oo aanan lahayn adeegyadii loo baahnaa, islamarkaana isticmaalkiisu uu kooban yahay garoonkaasa, halkaasina ay ku xayirnaayeen muddo ka badan 12 saacadooda. Garoonka diyaaradaha Albaqraq waxaa keliya loo adeegsadaa wakhtiga xujayda ay ka dhoofayaan dalka Libiya, sida lagu sheegay warbixinta. Ma lahan maqaaxi, ma lahan internet iyo dhaqaaq kale oo dhanka bulshada ah, maadaama uu ahaa garoon cidlo ah oo sanadkii mar la isticmaalo. Waxaana ku cidlooday xulkii Nigeria oo xitaa cuntadii iyo biyihii ay ka go-een halkaasi markii ay ku sugayeen in falaydka looga qaado. Ciyaartoyda xulka qaranka dalka Nigeria ayaa markii dambe go-aasay in dib ugu laabtaan dalkooda hooyo, iyagoo diiday inay maanta oo la filayay inay la ciyaaraan dhigooda dalka Libiya kulan ka mid ah reebka koobka Africa ee sanadka 2025-ka, kaasi oo ahaa kulan aada u xiiso badan. Balse markii ciyaartoydii xulka qaranka dalka Nigeria ay yimaadeen garoonkaasi, in gebi ahaanba ay waayeen cid u timaada, taasina ay keentay inay dib ugu laabtaan dalkooda. Xiriirka ciyaaraha dalka Nigeria ee aada uga carooday falkaasi, warqad ashtaka ah ama cabasho ah ayaa waxa uu u diray hay-adda sida gaarka u qaabilsan inay ka falceliso arrimaha noocan oo kale ah ee ciyaartoyda loo geysto iyo weliba ururka CAF ee gaar ahaan qeybta akhlaaqda oo la sheegay in loo baahan yahay. Waxaa la arkayay sawiro iyo muuqaal laga soo qaaday ciyaartoyda oo ku hurdaya kuraasta garoonka oo aada u liidatay nadaafadooda, taasina waxay noqotay fadeexo weyn oo soo wajahday xulka xiriirka kubadda cagta ee dalka Liibiya. Xubin aan la shaacin balse baaritaan lagu hayo ka tirsan dalka Libiya ayaa isku dooday in falkaani uu jawaab u ahaa tallaabo hadda ka hor ay ku sameeyeen dhigooda dalka Nigeria, haddii ay heli kareen kaymo bahalo ahna ay xitaa ay geyn lahaayeen. Arrintan ayaa u muuqato ficil ay Libiya ay dooneysay xiriirkeeda kubadda cagta inay ugu argudato dhigeeda dalka Nigeria, maadaama xubintan oo magaciisa aan shaacin uu sheegay inay ogol lahaayeen inay kaga argutaan fal hadda ka hor ay u geysteen xulka dalka Nigeria xulka Libiya. Muusan sheegin wakhtiga iyo sidoo kale halka dhacdadaasi ee hore uga dhacday. Labadan xul ee kale ah Niger, Libiya ayaa ku wada jira Group D oo ah gruubada isreebka ciyaaraha Africa. Waxaa ku helinaya wadamada Benin iyo Ruwanda. Xulka lagu naanayso Gorgorka Sare ayaa hogaaminaya, halka Liibiyaanku ay ugu hooseeyaan oo heerka kala sareynta dhibcaha ay kasoo galeen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo idinkaga imaanaya telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana haddii aan eegno qodobka xiga ee barnaamijkeena, qofkii ugu horreeyey oo u geeriyooday xanuunka in furuqa daanyeerka gudaha dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxay shaaca ka qaaday in qofkii ugu horreeyey oo qaba xanuunka furuqa daanyeerka ee loo soo gaabiyo mpox. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo la ildara xanuunkan oo lagu daaweynayo qaar ka mid a isbitaalada ku yaala dalka Kenya. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa waxay xaqiijisay in geerida halka qof oo u dhintay xanuunka mpox ama furuqa daanyeerka, sidoo kalena 13 xaaladood oo kale laga helay 11 degmo oo gudaha dalka Kenya ah. Waxaa la sheegay in laga helay xanuunka oo lagu tuhumayo in ay magaalooyinka waaweyn sida Nigeria, Nairobi, Mombasa iyo Nakuru, oo saddexda magaalo ee ugu shacbiyadda badan dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa baadigoob xoogan ugu jirta 68 qof oo la tuhmayo inay qabaan xanuunka furuqa daanyeerka, waxaana la helay saddex qof oo dadkaasi ka mid ah, kuwaasi oo la sheegay in laga helay xanuunka lagu tuhmayo. Wasaaradda caafimaadka Kenya waxa ay xal u raadineysaa xanuunkan mpoxka ama furuqa daanyeerka oo laga cabsi qabo in dalkaasi uu kusii faafo, waxaana dadka lagu wargeliyey in qofkii xanuunkaasi isku arkay inuusan qarsan oo uu tago xarumaha caafimaadka si xaaladiisa loola tacaalo. Dalalka deriska la ah dalka Kenya oo ay ka mid yihiin in Tanzania, Rwanda iyo sidoo kale Congo iyo Ghana ayaa ka mid ah meelaha sida ba-an u hayo xanuunka uu ka dilaacay loo yaqaano furuqa daanyeerka ama mpox. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa. Qeybihii dambe ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana waxaan eegaynaa qodobka xiga ee barnaamijkeena.
Waa maxay sababta madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uusan wax booqasho dowladeed uusan ku imaan qaaradda Africa tani markii uu xilkaasi la wareegay, xilli uu hadda uu kasii tegayo jagada? Safarka Biden ee la qorsheeyey inuu ku tegi lahaa wadanka Angola 13-kii bishan Oktoobar oo ku beegneed maalintii shalay waxa uu ahaa noqon lahaa mid taariikh ah, waxayna noqon lahayd booqashadii ugu horreysay uu ku tegi lahaa wadan Afrika ku yaalo madaxweyne Maraykan ah, balse maysan dhicina. Laakiin iyadoo duufaanta Milton ay kusii socoto gobolka Florida ee dalka Maraykanka, Aqalka Cad ayaa dib u dhigay safarka taariikhiga ahaa ee aan la cayimin, iyadoo ay weheliso booqasho ku tegayo dalka Jarmalka madaxweyne Biden, halkaasoo Biden loo qorsheeyay inuu hogaamiyaasha qaaradda Yurub uu kala hadlo dagaalka Ukraine kahor inta uusan u duurin magaalada Luanda. Safarka madaxweynaha Maraykanka ee xilka kasii degaya ayaa ugu dambeyn kasoo baxay ballanqaadyo dhowr ah oo uu sheegay inuu ku tegayo wadamada qaaradda Africa, gaar ahaan dalka Angola. Booqashadan ayaa lagu waday inay gaarsiiso guul diblomaasiyadeed madaxweynaha dalka Angola João Lourenço, oo dowladda dhibaataysan uu hogaamiyo inay la siinayo xaquuqda gobolka Koonfur Afrika ee xaquuqda gobolka, sida wadanka la doortay ay sheegeen xukuumadda Washington, kadib 10 sano oo dowladdu ay ahayd mid ay ka maqan tahay. Tani markii Biden la doortay xafiiska sanadkii 2020-kii, cag ma dhigin mid ka mid ah wadamada qaaradda Africa, inkastoo maamulkiisa uu aada ugu adkeysanayay in mudnaanta koowaad uu siinayo baahida 1.3 milyan oo dad ku nool qaaradda Africa, kuwaasi oo ixtiraamaya madaxdooda. Taa beddelkeeda, Biden waxa uu ku guuleystay inuu u safro wadamo dhowr ah oo ku yaala qaaradda Yurub shan jeer, Boqortooyada Ingiriiska oo keliya. Sidoo kale wadamada Bariga Dhexe, Asia iyo Latin America ayaa ka mid ah meelihii uu tegay Biden, waana waxyaabaha lagu dhaliilo maamulka Biden 5-tii sano ee uu hogaaminayay inuusan cagta soo dhigin wadamada qaaradda Africa, taas oo la sheegay in Biden ay ku noqonayso mid aada taariikhdiisa qeyb ka ah marka laga hadlayo qaaradda Africa doorkii uu ku lahaa, maadaama Afrika uusan dan ka lahayn ayay dadka qaar ee falanqeeyay siyaasadda Afrika ee Maraykanka ay tilmaamayaan. Balse waxaa jiray in madaxweyneyaal badan uu ku qaabilay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyay, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii dalka Kenya oo dhowaana sanadkan uu ku qaabilay Aqalka Cad, si maqaam ahna halkaasi loogu soo dhaweeyey. Balse waxaa la xasuustaa in madaxweynihii isaga ka horreeyay xisbiga Dimuqraadiga ee Obama inuu ahaa madaxweyne taariikhda ka galay qaaradda Africa, maadaama uu socdaal ku maray wadamo badan ku yaala qaaradda Africa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Qubanaha Qaaradda Africa oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Soo saaraha iyo farsamada waxuu ahaa injineer sare Mahad Amore. Sidaasi nabadgelyo, nolokan TV, amaan lahi, bye bye.